Political cimra, political cimra, maan la xishoonayn, waa lagu ballamayaa, halkaa hainoo ahaato. Siyaasiyiinta Somaliland de isle khayr baan kasbanaynaa, waan uga digayaa, waayo waxaan arkayey kuwii ku taliyey dagaaladii gala dagaalka lahaa, kuwii maxaan ku dhahdaa iyaguna la mu'aamaradeeyey, adugo wax la arkayaba muuqadaba. Marka waxaan odhan lahaa, do it again, cimrooyinkiina iyo xajkiina dib u sameeyo, Ilaahayna ka yaaba. Bismi illaahi walxamdu lilaah wathanaau lilah wsala allahu calaa sayidina wa mawlana Muxammadin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin. Waxaa badatay imika daahira, waa phenomena waxaynan hore u arag iyaa badatay. Maxaa ka mid a political cimra? Political cimra, bismi allah, maan la xishoonayn, waa lagu ballamayaa, halkaa hainoo ahaato. Deeto sawiraa la iska soo qaadaya. Kacbada waa lagu sii jeestaa, lagama soo jeesto. Iyagoo kacbadii dhabarka ujeediyey bay noo soo sawirayaan. Ballanta halkaa lagu ballamayo, waxaa laga ballamayaa khayr maaha, adduunka un wanaajinana maaha, waa mu'aamaraad, waa dagaalo la kiciyo, waa dad laysku diro, waa si xun oo loo socdo. Cimradaas halkay tegaysaa? Xataa haddii aanad waxaasoo dhanba samayn, ma fahamsan tahay ama cimrada ama xajka? Waxaan markaa in yar ka soo qaatay imaam weyn oo la odhan jiray Junayd al Baghdaadi, qarnigii lixaad inuu abaan jeclahay. Isaga iyo nin xaajiya sheeko dhex martay. Ninka xaajiga ah ayaa markuu xajkii ka yimi iyuu soo maray. Halkeed ka timi buu yidhi. Wuxuu yidhi, xajkii baan ka imi. Wuxuu yidhi, markaad xajka niyeysay inaanad dembi dambe samayn miyaad naftaada u ballan qaaday? Imaamkii buu ku yidhi, kamaan fakarinba sidaa, waxaa igu soo dhacday hadduu Soomaali yahay xataa been buu sheegi lahay, haa waan ka fakaray ayuu odhan lahaa. Subxaana Allah, igumay soo dhicin buu yidhi. Wuxuu yidhi Junayd al Baghdaadi, haddaba tallaabo umaad qaadin dhanka xajka, tallaabo umaad qaadin dhanka xajka. Wuxuu yidhi, markaad ku jirtay safarka xajka, oo dee berigii hore waa safar dheer baa la gelayay, ma ka fakirtay dhowaansho aad u sii dhowaatay Ilaahay? Ma envision garaysay nearness of Allah? Saad ugu dhowaansho aad u sii dhowaatay socdaalaha intaad kolba meel seexanaysad fadhiyey? I have no, maya buu yidhi, taa kamaa fakirin. Wuxuu sheekhu ku yidhi, safar dhanka Kacbada aad u socotay waxba kama jiraan. Subxaan Allah. Wuxuu haddana yidhi, markii ixraamka aad gashanaysay, wax alla wixii aad dhar aad xidhnaydee hore oo dhan iyaa iska saartay, waanad maydhatay, deetana ixraamkii baad gashatay. Sidaa aad iskaga saartay dunuub inaanad gelin maad iskaga saartay ood ballan qaaday? Kamaan fakirin buu yidhi taa. Wuxuu ku yidhi sheekhe, ixraam ma gashanid markaa. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi, Musdalifa markaad timi ma joojisay oo ma ballan qaaday wixii naftu jeclayd ee dunuub ahaa, ee maal ahaa, oo wax la dhaco ahaa, oo wax xataa maxaan ku dhahdaa dad la dhibaateeye ahaa? Markaad Musdalifo tagtay waxaa waa give up ma tiri, waan joojiyo khalaas? Wuxuu yidhi xaajigii, runta ma doonaysaa? Kama saabaka mayo. Haddaba Musdalifo maa tegin buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, inta aad joogtay Musdalifa, glimpses, intaad maya Kacbada intaad ku dawaafaysay buu yidhi, dawaafka Kacbada intaad waday, Ilbiriqsi Ilaahay, yani physically ma arki maysid, laakiin Ilaahay ma aragtay oo kale. Subxaanaka, maya buu yidhi, maya, maya. Kacbadaa dawaafaad kacbaday waxba kama jiraan buu yidhi. Markaa haddana wuxuu yidhi, sacyiga markaad waday, sacyiga waa Safa wa Marwa, dareen ma yeelatay sacyigani wuxuu ku fadhiyo? Dareenkiisa ma yeelatay mise waa iska orordaysay? Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi sacyi kuma jiro. Markaa wuxuu yidhi, markii dhagaxa la tuurayey, dhagax tuurkii shaydaanka, saa dhagaxaa u duurtay, wixii aad balaayo miiqaysay, wixii aad balaayo samaynaysay, xumaan oo dhan ma tuurtay? Wuxuu yidhi maya. Sheekhu wuxuu ku yidhi, do it again, dib u xaaji, tallaabooyinkaa raac. Bal haddaba kuwa halkaa ku ballamaya ee bolotika lagu ballamaya, xaalkooga maxaad u malayni? Waa ninkii aan balaayo cidna balaayo kula ballamin meesha, waxa intaasuu tallaabuu sameeyey, islaa waad dhammaysay, laleeyahay waxba maad dhamayn. Waa complete submission, Ilaahay ood isku dhiibtay weeyaan gebi. Labayk allaahuma labayk markaad tidhaahdo, cumra oo xaj. Soomaalina waxay baratay xajka inoo hato, waar meel kale ku ballama, Ilaahayna ka boqo, meel kale ku ballamo. Labada go eed xidhateen waxba kama jiraan. Dembigii aad Ilaahay ula hortegi lahaydeen inuu idiga maydho, waxaa laga yaabaa inaad limilaab ka soo qaadeenba dunuub kale. Waxba la qaatay malaa inaad meelihiin iska joogtaan. Talaada sheekha ma raacayna shakhsiyanna, ana siyaasiyiinta Somaliland waan uga digayaa da isle khayr baan kasbanaynaa leeyihiin inay wax ka culus, dunuub ka culus soo urursadaan. Waayo waxaan arkayey kuwii ku taliyey dagaaladii gala dagaalka lahaa oo imikana xaydxayden, kuwii la, maxaan ku dhahdaa, iyaguna la mu'aamaradeeyey, adugo wax la arkayaba muuqadoba. Marka waxaan odhan lahaa, saa Imaam Junayd uu yidhi, do it again. Cimrooyinkiina iyo xajkiina idinkoon cidna balaayo kula ballamin dib u sameeyo, Ilaahayna ka yaaba. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.